Gabadhan horta aniga waa caawa markay adigu galab gaabadka ahayd ayaan media uun aad laigu soo taageerayey ama asxaab badan luuqa igu soo direysay. Runtii gabadhan qaabka ay ku tageysay ama qaabka ay uga qayb galaysay wax aan anagu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin. Waxay ahayd uun wax yacni markaan fiirinay ama aan hadda aragnay reportka, dabagalna aan ku sameynay, waa arrin waxay u tartamaysa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan clarification fiican ka bixiyo. Waxay u tartamaysa ma ahayn ciyaar heer qaran ama heer caalami ah. Waxay ahayd tartanka jaamacadaha adduunka, kaasoo lagu qabanayay meesha la yiraahdo magaalada, I mean, waddanka China. Tartankaasi waxay uga qayb galaysay as ardayd ahaan arday jaamacadaha ee macnaha athletic ama orodada. Sida munaasabka ahaydna waxay ahayd qof marka uu aadayo ciyaar heer noocaas oo kale ah in uu marka hore horta qualifiedka oo localka wadankiisa ama gudaha inuu kusoo baxo, ururka jaamacadaha ama jaamacadaha inay qabtaan tartan noocaas, dadka qualifiedka kusoo baxana in meeshaas loo diro. Marka waxaan dareemaa gabadhaas sida meeshaas ku tagtay si saxa ama waddo sax looma marin. Waxaana aaminsanahay gabadhu ayada lafteeda meesha waa lagu dhibo, qof lagu dhibaateeye waa meesha isma lihi. Kuwa meesha u diray gabadha waa u daneynayeen, ma ayagaa danaysanay, ma gabadhay u daneynayeen, waxay ka wada ma fahansanin. Laakiin insha Allah waxaan samayn doonaa arrintaas arrin aan xogteeda raadin doono more, insha Allah.
Wasaaraddu waxaa tiri waxba kama oga arrintan. Waxaan ognahay in agaasimihii guud ee wasaaradda uu goobjoog ahaa gabadhan markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka bixaysay. Sidee dadka ugu qancin karnaa?
Okay. Waxaan rabaa clarification inaan mar kale ku celiyo. Wasaaradda waxba kalama soconin oo cod dheer inaan dhaho, laakiin agaasimaha guud macnaha wasaaradda wax ma ka og, waxaan ka wadaa hanaanka oo loo maray soo xulisteeda iyo maxay toole ka qayb qaadashada tartankeeda. Annagu tartanka marka ay ka harsaneed wax 48 saacadood ka yar ayaa waxaa dhacday in ay nala soo xiriireen qolada safaaradda China oo ay leeyihiin arday Soomaaliyeed oo jaamacadaha tartan xagga uga qayb galaya sponsor garaynayno. Marka waxaan rabnay inaad ka wasaarad ahaan aad maadaama ay u socdaan howl sports la xiriiro inaad maxay tole arrintaas qayb nagala qaata. Marka annagu agaasimaha guud wicitaanka ama u yeerista uga qayb galaya waxay ahayd qofkaasaa baxayo oo madal waxay ahayd oo yacni sagootin oo kale ah. Laakiin xaqiiqda waxay tahay sida lagu soo xulay, meesha ay qualified oga soo noqotay, inay ciyaartooy hore ahayd, inaynan ahayn, intaba wax wasaaraddu ay rool ka lahayd ama ay ogeed ma ahan. Marka taan waxaan ula jeedo waxaa waaye annaga wax aan kala socono ma leh sifada iyo qaabka ay kusoo gashay, laakiin inay baxaysay oo last minute oo agaasimaha guud uu maxay tole ka qayb galay, kaas macnaheed ogaal wasaaradda maana. Waxaan ula jeeda meesha originally siday lagu soo xushay iyo sida lagu soo qaatay, taasaan waxba kala soconin. Haddana cod dheeraan ku leenahay, waxaan kala socnaa ma jiro.
Marka howl aydan bilowgeeda ogeyn ayaad dhammaadkeeda goobjoog ka noqoteen, waa sidaas?
Sidaasaa la dhihi karaa sidii saxda ah.
Waay, dabcan gabadhu magaca Soomaaliyada ku bixaysay, Soomaaliyana matalaysay. Siyaabo kala duwanba dadku ha uga hadlaan arrintaasi ama qaabkii loo diray ciladaha ka jiraan, laakiin miyaan ahayn wasaaraddu in ay mar kasta korjoogteen ku samayso, ogaatana cid kasta oo magacii Soomaaliya ku baxaysa oo arrimo ciyaaraha la xiriira ah weliba?
Waa runtii, Cabdullah, horta sida saxda ah waa sida hadda ka dhawaajisay, wasaaraddu inay oversight ku lahaato xiriirada kala duwan ee dalka ee ciyaaraha dibadda u aado. Laakiin hadda tan xiriir maba ahaba. Waxa ay gabadha ku bixisay waa ururka jaamacadaha, waa wax aanan xiriirada shaqo ku lahayn ama guddiga Olombigada ka tirsanayn. Laakiin markaan usoo laabto
Yaa xulay? Sidee loo xulay? Intee loo maray?
Yani waxa aan hadda raadinayno, waxa aan hadda raadinayno xogteeda ama aan hadda dabagalka ku hayno ayaa waxay sida ay gabadhaas lagu soo xulay iyo sababaha ay oga mid noqotay ee macnaha qualifiedka ku noqotay.
Yani xiriir loo
Waxa aan hadda ka rabno aan la xisaabtami doono oo aanan oga hari doonin waa hadduu ilaa yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan u laabto, waa runtaayo, sidaas si lamid ah Xiriirada kala duwan marka ay xulalka qaranka ama dadka ciyaaraha dibadda u aadaya ay soo xulayaan, sida saxda ah waxaa waa ama sharciga ah policy level ama maamulka ama waxaa la yidhaha siyaasadda jihaynta guud ee ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha dalka, waxaa mas'uulka ah wasaaradda siyaasad ahaan. Xiriiradu waa hay'ado madax bannaan, waxay u madax bannaan yihiin marka day to day activitygooda, waxay kaloo u madax bannaan yihiin waxa la yidhaahdo administrationkooda iyo technicalka u madax bannaan yihiin. Laakiin markay timaado arrimaha caalamiga ah ama ciyaar heer caalami ah ama in la matalo Soomaaliya, waa in howl ay wasaaraddu ama dowladda oversight ku lahaato. Marka roolkaasa meesha ka maqnaa. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa ama annaga xaqiijinaynaa inay shaqadeenu ma gebinay.
Waa shaqadiinni
Annaga shaqadeeni aan maalin kasta waxaan isku haysanaa, maarar badan idaacadaha waa ka sheegay, dhowr shir aan qabta waa sheegay in roolkaasi wasaaraddu leedahay, laakiin xiriiradu ay muddo maadaama ay waxaan la joogeen, waxaa la yidhahdaa waxa markay baadida kugu raagto xoolaad leedahay muddaay. Marka maadaama shaqadan ay wasaaradda shaqadeeda aheed ee muddo xiriirada gacanta ku hayeen, xiriirada weli waxay haysaa inay ayagu leeyihiin. Wasaaraddu markay u dhahno wasaaradda iskale waxaan soo wareejiyaan, way ka dagaalamaan, waxay moodaan waxay ay leeyihiin oo lagu haysto.
Waay, marka ma jirin miya hanaan xulasho oo tartan loo qabtay dee gabdhaha jaamacadaha oo dhan, tartankaasi oo dabadeed qofkii ka soo baxay markaas uu noqdo qofkii Soomaaliya matalaya? Marka miyaana la samaynin tartankaas xulashada la xiriira?
Sida saxda ah oo gabadha inay ku baxday ahayd saasay ahayd, sida hadda ka sheekeynaysa in xulasho, laakiin ma dhicin, mana la sameynin.
Marka wax tartan ma dhicin.
Waana ka xunnahay in gabadhaas ayadana meesha lagu ajaro, ummadana la ajaro, dadka Soomaaliyeedna aan mataqaana magacoodii iyo qiyamkoodii meeshaas sida aan habbooneyn munaasabka in loo geeyo, wax laga fiican yahan ahayd.
Wadamo badan oo Soomaaliya laga yaaba inay dhinaca nabadda iyo dowladnimada muddo uga fiican yihiin, ciyaartooy fiican haystaa, tartamada caalamiga mararka qaar kaalinta ugu dambeysa ka gala, waana wax dhaca oo ma aha wax maanta hadda Soomaaliya dee ku cusub. Tartamo caalamiyahoo Soomaaliyana ay ka qayb gashay, haddii ahaan lahayd kubadda cagta iyo kuwa kaleba, guuldarrooyin mararka qaar waa lagala soo kulmaya. Iyada qudheeda miyaan dhihi karnaa arrintan si ayaa looga badbadinayo, wax cusub hadda meesha kama muuqdaan, oo dee gabadhu waxay ka mid tahay ama qayb ka noqonaysaa wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliya matali jiray tartamada qaar ku soo hari jiray?
Xaqiiqda marka la fiiriyo, ani waxaan aaminsanahay gabadhan sida ay ku baxday ama wadiifada waa sida hadda ka dhawaajisay ay ku bixi jireen tartamada hore ama lagu aadi jiray. Xanaankaasna anaga waxaan dagaal dheer iyo mid dhow uga jirnaa sidaan ku suulin lahayn gebi ahaan. Waxaan rabnaa inaan taa bedelkeeda ku soo wari celino xanaan wada shaqeyn wasaaradda iyo xiriirada. Annagu marka mar kale xiriir waliba oo diyaar u ah in wasaaraddu maxaa la dhahaa ay kala shaqeyso korjoogteynteeda iyo u ogol maxay tole inay wada shaqeeyaan, annagu waxaan u aqoonsanaynaa xiriir oo wadadii sifada ama sharciga ku taagnaa. Xiriir kastoo howshaas gaba ama ka indha adeegana waxaan si cada ma taqaannaa uga joojin doonaa wax kastoo activity uu qabanayo inta uu magaca Soomaaliya meel qaldan gee lahaa inaan ka hor istaagnaa nooga fiican dalka aan ku celino.
Inta aad hadda baarteen, gabadhan miyaanay ahayn ciyaartooy la tijaabiyey ee tartan orad gashay oo gudaha dalka oo la soo diyaariyey, tababarkii loo baahnaana qaadatay, miyaan ahayn?
Horta marka ay wax dhaceen iyo hadda saacadan ka joognaa, laakiin baaritaanka weli way socdaa. Waynu dirnaa hadda baaritaan oo more investigation aan sameynaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sida u dhaqsiyaha badanne waxaan la soo wadaagi doonaa median ku xaqiijin doonaa, shir jar inta qabano waxaasay u dhaceen iyo meesha ka soo bilaabmeen. Laakiin sida noo muuqato waa arrin aan si sax loo maamulin, si hanaan sax loo marin, waddo oo waddadii ku habbooneed la marsiiyey aynan ahayn.
Wax tilaabo aad qaadaysaan ma jiraan oo ciddii arrintan qaybta ka qaadatay haddii aad soo ogaataan?
Dabcan.
Awooddiinusa ma ka mid tahay inaad tilaabo ka qaadaan?
Waa ka qaadaynaa dabcan. Waxyaalaha noogu horreeya waan ka qaadi karnaa waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan markaan ogaano qaladaadka iyo cidda ku lug lehna, tilaabooyin waafaqsan sharciga iyo xeerarka sportskan ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Way mararka qaar waxaa dhacda in cadaalad darrada la sameeyaa ay sababto in dhalinyaro hami leh, rajana ka leh isboortiga, in mararka qaar dhibaatooyin ay la kulmaan, qaarkood tahriibaan. Wayna dhacday oo gabar ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ku dhimatay, waad ogta Saamiin ay helaan jeclaa magaceeda, iyadoo cadaalad darro tirsanaysa in ay tahriib, dad tahriib ku dhintay ay ka mid ah. Dhalinyaro badana laga yaabay markii ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen iyo fursaddii ay uga qaybgeli lahaayeen ciyaaraha kala duwan oo.
Oo dad siyaabo kale looga hormarshay mararka qaar inay dhacday inay ama tahriibaan ama arrimo kale ay aadaan oo iskaba dhaafaan ciyaarihi. Dhacdooyinka arrintan la xiriira ma jiraan waxaad ka qabateen ilaa iyo hadda ama idinkaga qorshaysan?
Horta anaga xafiiska waxaan joognaa 11 biloodaa joognaa. Waxaa ka sheekeynaysidna waa taariikho hore u dhacay. Runtiina mudan in falcelin sax laga sameeyo ama wax laga qabto, laakiin annagu hadda intaan joognay dhacdo sidaas oo kale nama soo marin. Bal waxaan ku dadaalnaaba inaynan dhicin, oo annagoo taariikhihii hore u dhacay dib u akrinayna waxaan ku dadaalnaa inaysan dhicin wax taa ama u dhow ama la mid ah. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inaysan dhicin, mana aqbali doono inay dhacdo insha Allah.